Adduunyadan waa wareegto. Cumeerna waa joogo halkaan oo meel kale ma jiro. Waa kana Cumeer, asagana caddaynayo bartaan joogo. Qofna yaala lamin. Hadduu Cumeer dhahaya gabadhan waxayda waa haysataana waa wey asaga halkaa saaran dee anaa ma taqaanaa.
Ayada ma fiicno, ayada inay live soo gasho ma ka fiicno.
Abay Dhegayso Asma, inaadan dhegayso. Ah, gabadha inaadeer maca ma hadli karto, inaadeer ma hadli karto gabadhan. Inaadeer de fiiri wax waaqicii ku jirto mataqaana, kama hadli karto walaal, kama hadli karto.
Waxaa noo weydiisaa Cumeer.
Warniyo waa idin salaam, waa idin salaamay. Caraalo waxaa dhahday Cumeer wuxuu Cumeer wuxuu Dhahday way haysataa ciwaanka, ani ciwaanay haysataa iyo waxaas Daahir Cali soo ma ka hadlin de.
Daqiiqada ka hor taleefon Daar Cali Sug hadda hadalka dhegeyso. Cumeer sug. Cumeer Cumeer, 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 aan is dhegeysano. Cumeer, daqiiqado ka hor 3000 oo qofood oo iyada ku daawanaysa, dad ku dhow, Daar Cali soo taleefon inuu kugula hadlay ma tiri recoverygeeda baalka xuma backcodekeeda iyo waxeeda dhan waa haysataa, backcodekii waa haysataa, waxeedana misunderstanding dhacay.
Warniyo Aniga asi waxaa isku haysanay wuxuu Dhehe gabadha waxay dhahduu dhehe back up code ma isiin, back up code waxba ma aan de recoverygiisa ku xirnaya, recoverygaaga ku xirnaya dhehe, ma dhihin de ciwaana ee haysataa iyo waxaas ma ka hadlin.
Everything is okay waa ma dhaha. Koodkii waa haysataa waxeeda gacantay ku haysaa ma dhahday annagoo public saaran?
Inta kale waxaan arkay
Warniyo ma dhahdo maxaa waa kugu celinaya, waa ku dhehe ma waxaas ma ka hadlinaa ku dhehe, ciwaanay haysataa iyo ma ka hadlinaa ku dhehe.
Inuu taleefon kuu diray. Ninkaa codadkiisii keena Soomaalida.
War waaya
De codadkiis keena maxaa waaya live afkuu duuban yahay dee ma ka hadlin ciwaanay haysataa iyo ma aqaan inaa saarneyd in kale. Waxaa dhahay back up code waa uu soo dirtay laakiin recoverygaaga ku xirnaa. Asina wuxuu dhahay gabadha waxay dhahday back up code ma ii soo dirin, waxaa dhahay gabadha waxaas ma fahansaneynaa dhahay.
Cumeero, midda kale ani waxaan arkay sawir ay tusisay oo five devices uu ku xiran YouTube-kayga, shan aaladood oo kala duwan uu ku xiran yahay. Okay, haddii oo remove meeshaas laga dhigin, shanta aaladood ay ku kala xiran yahay aa laga maamuli karaa. Laba laga yaaba inay u weynaadaan oo recovery-yaasha ay hayaan amba saddex maybe, ma garatee? So meelahaasoo dhan shanta devices haddaan remove laga dhigin, anytime gabadhaas waa laga ceshan karaa YouTube-keeda.
Anuu soo jeedo ina weeyaan haddaa jiifi lahay ka waran Cumeera sidaas dhahay kulaha.
Cumeer, Cumeer, dhowr kun oo qofood ku dhegeysanaysa.
No, ani ma dhihin ciwaanay haysataa gabadha ma dhihin Waa iga khaldantaa
Ani haddaan ku nabay.
Caraalo, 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 hadalka kale
saaxib. Caraalo waa iga khaldantaa saaxib, gabadha ciwaanay haysataa ma dhihin ani dadka laafka joogo.
Caraalo, caraalo, Hadalka kale hela caraalo, hadalka hamar kale hela.
Iikaadi, iikaadi, marka iikaadi. Jabra, waa ku salaamaya madax adiga iyo Caraale iyo Asma iyo Ladan iyo Cumeer inta hoos joogto waad baan idin salaamayaa. Dee horta dee Cumeer wuxuu yidhi waa caddeeyey in Daahir waa akoon uu asaga leeyahay uu ku jira YouTube-ka oo anytime uu bedelan karo, ee muusan caddayn gabadhu inay akoonkeeda haysato. Codkan anigu waa soo gaaro waanu maqlay. Horta Caraalo, taasi waa taas naadir. Gabadhuna akoonkeeda ma haysataa? Maya, ma haysato. Gabadhu akoon khiyaaliya baa ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay. Ma maqli jirta weligaa? Waxaa koombo aan waxba ku jirin baa loo dhiibay, afka looga xidhay, carar looga buuxiy. Wagaa carruurta ahayn koombada caana booraha inaan qaadana, carar ka buuxinana, cidaa u geeni jirnaan, oran jirnay waa caana booro. Marka gabadha koombo eber ay u dhiibay inaad waxbana kama jirin. Akoonkeedana waa loogu talagalay in la meermeeriyo akoonka gabadhaas laga qaato, laguna dhibaateeyo. Anigu waxaan caddeynayaa ama Daahir ha haysto ama midka sambuus gangiga ha haysto, laakiin gabadha akoonkeeda wuu maqan yahay naadir, waana laga haystaa. Dee waxaa looga haystaana wax kale ma ahan. Dee waana wada ognahay, ummadda Soomaaliyeedna wada ogtahay sababta looga haysta gabadhaas akoonkeeda. Waa dhibaato lagu dhibaateynaya ninkan Jabraa. Marka in maadeeryaalow Jabra iyo gabadhaas aan kala saarno. Dee wixii xifaaltana Jabra waa caadi, meediyuu jooga, halkaasoo fadhiya. Dee la xifaaltama nin raga waa isu kii celin karaa, dee waa iska dhaha. Laakiin gabadha yarta masaakiinta ee hooyada ee carruurta haysata aad xifaaltanka gelinaysaan, dhaqanka cusub media kusoo kordhiseen, inaad arjoojiya. Kulle hoos fadhisa waana maqlaysaane. Dad baa challenge wuxuu kula gelayaan gabar yaro maskiina iyo nin dhalinyaro media jooga isku khaldeen. Ninkan dhalinyaro halkaa fadhiya weeye, dee iduuna la xifaaltamana asaga diyaar waa, meediyuhuna u joogaa, wuuna iska kii celin karaa. Laakiin gabar yaroo maskiin oo TikTok aan fahansanin, youtuber oo halkaas bariiskeeda ka raadsata, carruurteeda ka biilata, waalidkeeda walaalaheed ka biilata, nolosheeda ka maaraysata, ha ku dhibaateenina.
Aniga shalay in adeertaa oo xanuunsan gorgortan iyo xifaaltan adi aan kula jirin midna ma gelinin.
In adeerta adiga shalay xanuunsaneed oo dhibaataysaneed ee garabka intay kaa weyday intaan baxay aa aniga xil iska saaray, tartanna adiga kugulama jirino, Ilaahay dartiisa iga ahayd. Haddana kugu faani maayo, mana kugu caayaayo, mana fuusta aana kuguma adeegsanayo. Niyahow, gabadhan waxeeda naga sii, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda mugdi ha gelinaya, halkaas ha ka baxdo. Niyow, wixii dagaal anaa diyaar kula ah, wixii dagaal ah anaa diyaar kula ah. Hadday ka dhaansi noqoto, hadday wax kasta noqoto, hadday fuusto noqoto, adi raaligeli. Ani markaan raaligelina guskeyga ha qabsado dee. Ani waxaan ka raaligelina asaga, hooyadiisa caan ku qaldama mooye. Ani asaga xaa dadawey u raaligelina. Ani asaga hadduu raaligelin qabo, guskeyga ha ku dhego, ha dhuuqo guskeyga. Waxaan raaligelintiisa aniga mataqaanaa iisoo arkaane, kaale guskeyga qabsee, mataqaanaa dhuuq. Waxaan ku raaligelinaa ani, maxaa naga dhexeeyo? Birtan waa iska asleynaa ani adiga weeradka inaa caayaa qalad ah, laakiin birta inaa iska aslno sharcina dhex yaallo. Ani adaana jidaysay, adaana sharcigaas furtay, adaana waddadaas furtay, adina waddadan furtaa ku dhaqaaqaya. War maysan ahayn? Warniyo laba ninaan nahay, waxaan rabnaa isdhahno, fuustaan isku riixno, aan dagaalano. Haddii aad ka xanaaqdana hooyadayo caay, war hooyada inaa caay waa ku qaldanaha 100%, taasna raaligelin guudaan ka bixinayaa. Dee waa siday tahay dee, raaligeli maxay tahay? Raaligeli, raaligeli hooyada waxani ayo niyo naga taga, anaga xanaajinina niyo, anaga xanaajinina, hanaga xanaajinina niyahow. Aniga nin bemben wax lagu qaadayo ma ihi, nin aad sharci ku eedeyn karto oo aad xabsi ku geen karta ma ihi. Kenyaan joogaa, dhaqaalaha haysatid waa haystaa, sharcigaa taqaanida, sharciga Kenya waa aqaanaa. Waxaad samaysid wax kastoo la qabanaya lacag weeye. Cindag cindag sharci hadday noqotana baaba waa wadadeeda waa aqaanaa. Kenya waddo kastoo la maran waan garanayaa. 2009 halkan ku noolaa ani, qofna iguma goodin kara meeshaan. I'm telling you, aniga dadka Yurub joogo aad maxkamadaha ku fariisa miihi, ee sharciyada ku fariisa miihi. I'm not like that people. You know? Golfiska dheelaa mataqaanaa maanta qiimihiisa inuu yahay candhow? Golfiska aan dheelaa maanta qiimihiisa mataqaanaa 1.2 million waay oo Kenyan shilling ah, oo u dhiganta lacag 11,000 oo dollar ah oo kusoo baashaalaya. Ma kula taha marka anina waxay ka qaadaysa marka? Do you think ma aamintay waxaas? Ma aamintay? The greatest marka lagu leeyahay abid ninka ugu wanaagsanaa TikTok oo soo maray, it's me. Saaxadda anaa kaa saaray oo halkan kaala wareegay, media kaala wareego, bandar cidlo ku soo dhigay. Nin ana ila dagaalam. Ninkaana reerkiisa hadday jiraan qof qabsadana, walaalayaal, oo gabadhan waxeeda ugu soo qaada, asceshano. Waxaa ceeb wey intaa ka bacday. Caraalow, caraalow, xawaadlaa tahay, xawaadloo gar galana nolosheeda lama arkin. Caraalow, ninkaas waa isku dhowdihiine, maa gabadha waxeeda ugu soo qaadid? Maad ugu soo qaadid, Caraalow, gabadha waxeeda haddaadan raali ka ahayn? Saaxiibkayga tahay, laba noo saaxiibna waa nahay. Caraalow, ma dhibtaa laisku daawanaya? Caraalow, inaad macan nin weyn waa tahaye. Caraalow, nin weynna waa tahay, nin yar ma tiide. I'm the goat, ha, the real goat. Wallahi bilaa tala mawla ii saxday the queen. Nin xawaalahan aan garan waay aniga, meelaan u raacaan garan waay. Taqaanaa dee n waxaa ku xirnaa mataqaanaa inaad recoveryga asaga haye, inaad macaana gabadha waxeeda maa laga soo qaada idinkaa tol ahe oo wuxuuna ku haystaa maxaad jabra oo hooyadii caayay.
Wallaahi iyo billaahi Wallaahi.
Sababtaad u ammaanaysa maxay tahay? Shuu waa tahay ku yidhi, shuu waa tahay. Ani haddayna adeertay isoo amaantay, de waa gabadh ina adeertay de aniga mataqaa xushmad ii hayso dee ceeb ma aha taa dee, qof in lagu jaaj garayna ma aha. War de ma Ilaah laga cabsado dee ilmaa dad waaweyn Leeyahay.
Niyow niyow, me maqle, me maqle. Asma soo dhawaaw. Me maqle Jabra niyow. Aniga Shaksiyan ka caraal ahaan gabadhaas walaasheeya in waxeeda hesho, wallaahi bilaahi tallaahi waa jecelahay.
Si fiican.
Ninkaasna waa la hadlay, waa sax, waa isku dhownahay aniga asiga. Uqsima bilaahi waa weydiiyey, waana siiyow dhahay. Haddana wuxuu dhahay caddeyn hala keeno. Caddeyn haddii la keeno waa laga qaadaa ninkan alaabta wuxuu ka haysto, laakiin caddeyn see lagu helaa inuusan bixin alaabtan?
Waa haya caddeyn, waa haysanaa. Sundusna caddeemay kaliya waa haysataa, everything waa haysataa.
Ha, caddeynta hala keeno ilaa asiga wuxuu leeyahay Cumar Cumar Cumar.
Waa haysataa caddeemihii, everything waa haysataa. Adiga fiiri, adiga fiiri, caddeyn mise wax kale?
Cumar Cumar Cumar.
Fiiri, fiiri, caddeyn mise wax kale?
Cumar.
War haddii fiiri, Haddii caddeyn la keeno oo TikTokan la keeno, aniga aan Sundus waxoo ka soo qaaday caddeyn, Daahir inuu beenaale yahay, uu kadaa'ib yahay, ummadana inta balan loo qabto uu beenaale kadaa'ib yahay, ya ummaddaasana kala saaraysa.
Caddeyn.
Aniga waxaa isleeyahay Sundus waxay tiri waa keen. Aniga waxaan ku yidhi haddaa waxa ku wada hadashaan keento, waa lasii kala fogaanaya inaadir afir caralow. Aniga because of sababta anigu leeyahay mataqaana abbaay ha keenin waxaan mataqaanaa meesheeda ha keenin, sababta aniga ugu carara waxay tahay ilaa waa lasii kala fogaanaya. Hadda waa kana fiiri, Natasha gabadha ugu qoranta tan, ugu qoranta tan ayadane. Natasha naag weynaa tahay, khaladka inaad macaan dadka ku hogaamin hooyaa tahay Natasha.
Maya, fiiri.
Abow, laakiin maanta wuxuu dhahaya waa siiyabe.
Natasha iska dhaaf.
Ma siinin.
Jabra.
Natasha inaad naag weynaa tahay.
Caddeyntii hala keeno, Annagaa ka qaadayna, annagaa ka qaadayna caddeynta hala
Natasha garbaha wax saara malaa'ig waay. Gabadhaan hooyada eh ee mataqaanaa mustaqbalkeeda lagu dheli.
Farmaajo thank you,
Natasha gabadhaan waxeeda la soo siiyo, ceeb calay.
Mayo wallahi, horta fiiri, maxaa la Jabra, wax lagu qanacsan yahay ma ahan, ma fahanti? Wax lagu faraxsan yahayna ma ahan.
Anaa keenaya, anaa keenaya, fiiri.
Gabadha walaasheen waay, ma fahanti?
Fiiri, Asma, dhegeyso.
Laakiin Ha.
Asma, dhegeyso. Sundus anoo isoo wacday markii wax laga bedeshay, waxay tiri Ajabrow wuu iga bedeshay ama kaa bedeshay?
Fiiri, fiiri, maalin dhexdaas live markay soo galaysa uu taleefonka kula hadlayay, markuu dhahaya lambaradaada ma bedelatay, ay dhahaysa dibaa u bedelanaya, ee dheer maxaa waxay dhahday waxaa bedeshtay, dhahday ii sheegay emailadii aa bedeshtay, lambarkii waxay tiri aa ku xirtay.
Sheego marka.
So what is going on? Waxbaa deep ah aboobe, wallahi.
Aa kuu sheego.
Bilaahi.
Abay, aa kuu sheego. Anaga TikTok naqaana, YouTube ma naqaano. YouTube-ka wuxuu leeyahay wax leeyahay recovery, wax la uu leeyahay accesskana qofkaas.
Recovery, ha, email recovery, ha.
Ha, email recovery qofka haysta access u leh inuu xakameeyo bahalkaas wuu u geliyey. Hadda aniga TikTok inaan ku gelin kara ma aaminsan tahay? TikTok ma ku gelin karaa?
Yes, anina ku register gareeyo waa inaa adiga emailkaaga recovery uu ku maxaa la ku yahay.
Of course, fiir, TikTok yani recovery wuu ii leeyahay, waa ku gelin karaa, waa ku siin karaa, laakiin anytime waa kaa bedelan karaa sooma passwordka?
Adiga haddaa adiga midkaaga ma sheegaysaa? Yes, kaaga ha waa bedelan kartaa.
Dee keliga haddaa aniga ku geliyo oo email recovery wixii aniga aan haysto oo aniga aan ka hayo oo Gmailkii passwordka kusoo diro aan ku geliyo, dee saacad kadib waa kaa bedelan karaa, dee maysan ahayn dee Asmoy.
Maya, marka xataa la bedelinayo, fiiri, PIN uu soo diraa maaxino, maxaa lahaa?
Dee asaga haystaa, lambarkiisaa ku xiran, dee lambarkiisaa ku xiran waa mataqa email recoveryga.
Maalin dhexdaas wuxuuba dhahayabay ma bedelatay ayadoo live ku jirta.
Asmay, hal daqiiqo.
Wuxuu ku yiri asfahano caraalo dhegeyso, wuxuu ku yiri waxbaa kaa dhiman, wax kaa dhiman anaa kuu dhamaystir, in yar yaraa kaa dhiman uu yiri, anaa kuu dhamaystirayo. Markii la heshay tiri mataqaan recovery ii bedel, wuxuu yiri UK aan joogaa, dalxiisaan ku jiraa, marka aniga halkaas tago oo aan mataqaanaa dee mataqaanaa Netherland tago, lambarkii halkaasuu iga yaalaa, halkaas mataqaanaa markaa tagaan kuu gelinaya. Ayadana abtinimo iyo qof weyn ahaan ay u aamintay.
Aboobo, horta ma ogtahay? Jabra, fiiri, hadda aniga TikTokgeygaan, ma fahantay? Adi haddaa kaa dhigto emailkaaga, haddaa ka dhigto recoveryga, maxaa la dhahaa, recoveryga emailkaaga intaa iska dhaafo ayaa waxaa sameyn karaa, waxaa ku adgareyn karaa more, maxaa la dhahaa, ii sheegay email kaleeto ayaa geli karaa oo recovery ah, ma fahantay? Qasab ma ahan midkaaga waa isku waa maxaa la waa maxaa la dhahaa waa tuuri karaa. So marka waxbaa khaldan xagga oo technicianka, waxbaa unbaa si ah, laakiin Daahir hadduu wili u haysta caddeena looga baahan yahay.
Abaaye, Asma, dhegeyso. Caddayn mise wax kale? Anaa kasoo qaadaya Sundus caddayntan media keenayo. Anaa Sundus waxay igu tiri caddayntaan raba inaan media keeno. Anna waxaan ku yidhi in adeer, waxaan ku yidhi shalay aan nin dagaal la gashay, dagaalkaas shala gashay wax xun inay kaaga xumaadaan mooye waxba kuma wanaagsanaanayaan. Waxaan ku yidhi luuqa iskala hadal ee bari ee waxaan ku dhahday in adeer macaan isii waxayga. Waxaan ku yidhi waxa ku wada hadasheen media ha keenin, in lasii kala fogaado mooye wax hagaagaya ma jirta. Dee Asmoy, waxa qof ku wada hadasheen hadday media
Maya, asaga ba email ka sii
Asma, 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 isugana adeer, please, one minute.
dagaal ahaan kula gasho.
See. Jabra, gabadhaas oo hooyada oo dhalinyarada oo survivorka waxeeda inay hesho.
Annaga dhanaa jecel, brother. Daahir Calasow 60 iyo dhowr kun oo qof hortooda ayuu ku ballan qaaday inuu bahalkaas uu gabadha farta ka saaray. Hadduu dib uga ceshtay, maanta ugu dambaysa wuxuu dhahay: haddii laygu soo caddeeyo, nin weyn baan ahay, mataqaanaa, aniga ayay mataqaan hooyo aabbay leedahay. Caddaynta hala keeno. Cumaar nin kale leeyahay wuxuu caddaynaa inay haysato meesha ka caddeey in public 3000 oo qofood hortooda uu telefoon u diro ka soo hadlay. Marka in adeer wixii hala caddeeyo. Daahir dadka annaga nagama weynada, annaga ka qaadeen, simple way, laakiin hala caddeeyo kiiskan.
Okay, marka buuq iyo dood badanbo, haddaa aniga Sundus la hadlo oo aniga cadeymaha ka soo qaado, alladan abaa dhegeyso, haddaa aniga cadeymaha ka soo qaado oo aan public keeno oo halka idinkaga tuso asagoo dhahayo Jabra hooyaday caayay aad u niikinaysaa, bax shuuba yahay ee ciddaad ka doonanaysa ka raadso, haddaa aniga public aan halkaas keeno, waxaan aaminsana inay wax ku kala xumaanaya, waxba aysan ku wanaagsanaanaynin oo ninkaasna sii fogaanayo. Ninyahow, gabar yaroo hooyo ah ilmaheeda korsanayso oo maanta nolosheeda ka biilato, ninyahow, in gorgortan la geliyo ma wanaagsano. Berrina waxaa laga yaabaa dhibaato asaga loo wado qof kale inay ku dhacdo. Ninyahow, waxaan adduunku waa wareegta, maanta keli ma ahan ama waxyaala ka dhexeeyey ani aan ka ahayn.
Aan may.
Okay, marka pointigu ugu bedeshay maxay tahay? Ilan wuu siiyey wixii wuu siiyey si publicu mataqaana ku guddoonsiiyey. May, way caddahay. Waxaa waaye hadday bulshada leeyihiinna waxaa u baahannahay caddeen. Anaa Sundus la hadlaayo, kasoo wada qaadaya cadeymaha dhan, kasoo wada qaadaya wax walbo, anaana mediahan keenayo. Warniyahow Daahirow, laba mar aan kugu celinaya.
Ayada Ma soo fariisan karta miya? Ayada wax ma cadday karta miya?
Inaadan waaba anaaba soo wadaa keenaa waa ayadoo cadeymaheeda gacanta ku wadato. Soo caddeyn ma rabtaan? Okay, Caraalo, markii caddeyntaas la keeno oo caddeyntaas markii la keeno, Caraalo, in adeer haddaadan qalad ku wada soconin idinka bahalkaas ma ka soo qaadi. In adeer Daahir waa damay, timekiisana waa dhammaaday. De inaad run iskuma sheegaysaan. Dee Daahir habraha libaaxyada ha ka gurto, laakiin Daahir TikTok sharaf iyo media u yaalla ma jirto. Daahir meeshan waa ka baxo, waa ka tegey. Inaadeer inuu masaakiinta iyo gabdhaha iyo mataqaanaa imaamooyinka inuu sii jaifiso, sii kaxeeyo rabaa. Inaadeer meesha rag baa ka saara, anaana ka saara, anaa hadda ku leh. Saacadu soo furtaan la soo furtaa, wuxuu ka hadlayaan ka hadlaa. Dee aniga asagoo jaaljin dhex yaallaa, de waxaa keensanaya, laakiin ma ahan ajabraan gabar ka dhex arkayo waa gabar u dulminaya. De inaad waa khalad de inaadeer aniga maanta asaga gabar in adeertiis uma dili kara. De run mise been? Gabar in adeertiis uma dili kara aniga maanta, wallahi alcadiim aan u dili karin gabar in adeertiis. Ana xataa gabar asaga jifo le oo reer Maxamed le aan xumaan u quurin inaadeer. 100 jeer waa ku celiyey.
Okay, Jabra, Jabra Aawe, this is not about you or Dahir. This is about Sundus. Sundusne waa gabar masaakiin ah. Gabarna qabiil ma noqoto. Waxayna u baahan tahay YouTube-keeda si ay ugu heli lahayd. Meeshaas City maanta qabiil ma biilo. Ayadaa shaqaysata, waa gabar, ma garanaysaa, oroda caruurteeda korsata weeyaan. Muhiimadda waxay tahay in gabadhaanayti, ma garanaysaa, ii sheegay YouTube-keeda ay, ma garanaysaa, kusoo laabato nolosheeda siday ahaan jirtay. Marka muhiimadda abo waxay tahay hadday Sundus still aysan haysanin YouTube-keeda, inay soo fariisato, dhahdo waxaas iyo waxaas waxaas baa qaladan, aniga wixii igala ima siinin sidan iyo sidan wax walbeetan ee meesha ay la imaado.
Xalay hadashay.
Ma fahantay?
Xalay hadashay, xalay hadashay.
Malaa'ika soo gashay xalay.
Ha, xalay hadashaa, xalay hadashay.
Isagana wuxuu leeyahay tani ma shaqeyn. So marka this is waa dhiiqo, waa ma fahantay?
Fiiri Qoraaladii fiiri. Fiiri qoraaladii haynaa, fiiri. Haddaan anaa hooyadiisa cayadaraad gabadhu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: niyahow, fuusta usoo dhiib, yidhi Jabre igula riix. Ma fahmaysa? Ayadan waxay ku tiri: walaalow Jabro waa nin shal ani abaal ii galay, adna abaalaa ii gasho, wixiigaa i siisay. Jabrana waa u mahad celinaya, adna waa ku mahad celinaya. Sidaa lagu kala tegey. Muuqaalka mahad celinta ana markay igu soo dirtay, intuu qoraal wuxuu u qoray, yiri ninkii hooyaday caya u mahad celisuu tiri, shubaata ku yiri. Wuxuu ku tiri: adeer, waa khaldan tahay, tiri, adiga waxaa waa i siiso abaalaan ku hay, waan ku mahad celiyey. Jabran waa u mahad celiyey, labadiina idinkaa laba rag eh, meesha rabtaan iskala dhacay, tiri, ana iga dhex saara meesha. Dee pointin isku haysto waa intaa. In adeer maxaa Jabr ugu soo mahad celisa waaye?
Marka
Informationka wuu isu soo tari doonaa anyway. Wuu isu soo tari doonaa xaaladaha iyo sidee tahay. Laakiin waa arkaynaa insha Allah.
Na insha Allah inaadir khayray noqonaysaa, waxeedana way heli doontaa, ma garatay? War niman yahow, waxaa ceeb weeye intaan ka bacdi liskuma ma taqaannaa firfiirsan karo. Waxaan waa qalad niyow. Ani adigu challenge naga dhexeeya, ani adaa laba nin eh niyahow. Gabadhaan waxeeda hadda inta ku nacmlinsa tolkaayay ahaayeen, mid mid ceshan karo kuma jira maanta. Reer dhan oo waxa lagu leeyahay maanta sumcad leh oo dalka madax ka ah oo reer hebel aanaa ku dhahay, haddana aanan qofkooda qaldan aan qabsan karin aad tihiin. Maanta ana haddaan qaldana tolkeyga way iga adag yihiin oo waxay dhihi karaan, "Waree, waa qaldan tahay, dhaqankan bedelay, halkaas ka bax," way dhihi karaan. War maxaa isku qabsan laadin? Miyaadan dad normal ahayn oo ma taqaannaa waalan? Mise waxaan caatifadiina ilaa anaga kaftana naga tahay, idinka caafadiin wixiina waa serious ya sho wixiina waa serious bo ya. Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi, hadda rabaan inaa gabdho dulminay rabaan, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim.
Naga daa.
Wallahi inaa gabdho dulmino.
Intay arag
Wallahi inaa gabdho wallahi inaa magtooda iyo wallahi oo billah oo tala xumaatooda galnaa, wallahi oo billah oo tala noo horseedaya ninkaas xumaan gabar noo horseedaya. Wallahi gabdhaha inay noqdaan wax yaroo basiide ah, gabdhihii laga carari jiro, 100 kalaad laga bixin jirayo, afka laga qabsan jirayo, wuxuu nagu kalifayaa inay meel xun isla gaarto, wallahi alcadiim, ee sheekada noqota gabdho gabdho ya.
Horta annagu habar la dilo, habar la dilo leedahay gabadhu. Horta waanu sugaynaa intuu barnaamijka dhinac u dhacayo. Haddii barnaamijka dhinac u dhici waayo, gabadhaas hooyada ee Soomaaliyeed ee meediyaha joogta, qaybta TikTok aan ka joogino, youtuberka, haddii waxeedu ay sida anagu aan u rabno ay noqon weyso, dee waxay noqonaysaa in berimigadada la iska maray gabdhaha la iska laayo. Marka adeer waxaas dee waxaan oran lahayn raggu ha xifaaltamo, gabdhahana afraha laga qaado, baashana dee ragga dhex dhiga, dee dumarkana naga daa ilma adeeryaal.
Inaad waa sida saxda dee, waa sida saxda dee inaadeer.
Haddii adeer gabar yar miskiina maxaa ku jira jabrow? Gabar yar miskiin oo meediyahan joogto dee rag ku xifaaltama inaad waxba kama jiraan, ma garata?
De inaad de gabar maxaa micne ku dhex inaad maanta gabar bal micnaha ku dhex jira aniga gabar inaan waxeeda haysto. Alla niyow xumaa niyahow, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Niyow qofku xumaa xumaa qofka niyahow, laa ilaaha ila Allah. Meesha maa gaajo loo baktin doonin, meesha maa gaajo loo baktiyi doonin, wallaahi alcadiim. Ya nin Ilaahay ma yaqaano qofkaa niyahow. Ma dumar ula soo koray? Ma dhaqan dumar uu leeyahay? Ama dumarku la xifaaltamaa? I don't know. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu adaa kaa magan galnay ceebtaa intaan la eg, ceebtaa intaan la eg aan ku farxi lahaa. Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahow addoonkaaga ahay. Ilaahow yaana gabar waxeeda xoog ku haysano mustaqbalkeeda godgelin.